اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Magaalada Toronto waxaa ka dhacay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayey dhalashada rasuulkeena suuban Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele. Xafladan ayaa ahayd mid ay ka muuqdeen iftiin, qurux iyo qiiro islaamiya, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo qaar badan oo ka mida dadkaasina ay safarro dhaadheer kaga yimaadeen magaalooyinka deriskale ah magaalada Toronto, sida magaalada Kitchener, London, Ontario iyo magaalada Windsor, taasoo muujisay kalgacaylka iyo ixtiraamka weyn ee bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba u qabaan qabashada dhalashada rasuulkeena suuban Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele.
اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة نعم.
Munaasabadda waxaa lagu sharfay imaanshaha Mudane Maxamed Firin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario ee laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Mudanaha ayaa hadal aada u qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay xafladani mid ka mida munaasabadaha ugu qiimaha badan ee uu abid ka qayb galay, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey mar walba oo ay sidan oo kale u kulmaan inay Alla uga baryaan dalkooda nabad, barwaaqo iyo horumar, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo isjacaylka bulshada Soomaalida iyo guud ahaan dadka ku dhaqan dalkan Canada.
Maasha Allah, annaga haddaan Soomaali nahay badanaa waxyaabo kale aan isku baraarujinaa, siyaasad iyo arrimo kale. Marka in aakhirada loo shaqaysto waa muhiim. Marka waa idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaafadan ayaan xildhibaan u ahay, York South Weston. Marka kulligiin waa idin salaamaya insha Allah. Marka maasha Allah, hawsha meesheeda ka wada, ducada wada. Ummadda dalkeena dhibaato badanaa ka taagan, dalka u duceeya, kana shaqeeya ummadda inaad isku soo dhaweysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay hal baan nahay. Usually ajnabigii dadka kale way weydiiyaan, waxay dhahaan oo dad isku wada eg baad tihiin, hal luqad baa ku hadashaan, hal diin baan leedihiin. Marka what's the issue? Maxaa weeye dhibaatooyinka idin haysta? Marka inkastoo shisheeye iyo dad badan nagu dhex jiraan always, laakiin waxaa muhiim annaga dhexdeen inaan isku qalbifiyoano. Marka maadaama idinka ahlu ducaa tihiin, ummadda u duceeya insha Allah. Dalkeen Ilaah inuu noo wanaajiyo, dalkaana ka qayb qaata, horumarka dalkan ka qayb qaata, siyaasadda dalkan waa inaad dhex gashaan, because annaga dalkan waa joognaa. Aniga early 90s mid aabe wuxuu igu yidhi 10 sano kadib waan noqonaynaa. Marka hadda gabadheedii waa 12 sano jirta maanta. Marka ayadana kuma dhihi karo 10 sano kadib waan noqonaynaa, 10kii horaa rumoobi waayey. Marka insha Allah intana ka shaqaysta, dalkiinana u shaqeeya, aakhiradiinana sidaa hadda hawsha ku wadaan ku wada insha Allah.
Dhanka kale, culamo udiin waaweyn oo caanka ah magaalada Toronto ayaa halkaasi ka soo jeediyey muxaadarooyin qiiro leh oo taabanaysa qulubtii dadweynihii halkaasi isugu yimid. Muxaadarooyinkaasi waxay ku saabsanaayeen siirada iyo taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halgankii dheeraa ee u galay faafinta diinta Islaamka caalamka oo dhan, iyo sida aan la koobi karin ee fadliga iyo khayrka looga helo in lagu saliyo suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Culummada ayaa sidoo kale ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo gudashada waajibaadka Islaamka, lagana shaqeeyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada muslimiinta.
Haddii aad ku dhegtid, if you obsessed with the bashariya, إنما أنا بشر مثلكم, then you fail to understand the following part of the ayah, which says يوحى إلي. Adigu ma lagu waxyooday? Rasuulka sal alay slam waa loo waxyooday. Marka bashar haddaad tidhaahdad dadka, waxaan ku soo koobayaa beedkan oo isna Imaam Busiri iska leeyahay: فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
Nabigu haddii aan isweydiino, Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib, ilmahaaga inaad bartid abtirsiga nabiga. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم macnaha وأزواجه أمهاتهم. Nabigu waa kaaga owleysan yahay naftaada iyo owlaadaada iyo ehelkaaga iyo ilmahaaga, sida hadda saxaabiga aan kusoo aragnay, Cali bin Abi Taalib. Marka owlaadaada bar xubbiga nabiga. Haddaad nabiga xubbigiisa aad owlaadaada barto, ogow adigana xubbi ilmahaaga ayaad ku noolaan doontaa.
الودود فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. War waxaad guursataan gabdhaha dhallinyarada ah, guursada shabaabka, guursada wiilashina. Waxaa la leeyahay idinkuna guursada. Gabadhina waxaa la leeyahay wiil dhallinyaro ah guurso. Maxaad u Rasuulullaahi noogu samaynaysaa sidaas? Wuxuu yidhi midda jaceylka iyo kalgacalka badan guursada ee wax idiin dhalaysa, maxaa yeelay فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. Ummadaha ayaan idinkugu faani doonaa aakhiro marka la tago.
Waxaa la wariyey Umuna Caaisha inay gabar u timid.
Ay ku tiri, waxaan kaa codsanayaa guriga Umuna Caaisha lagu duugay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tiri, waagii hore maadaama gurigiisa uu ku duugnaa waa loogu iman jiray. Gabadhiibaa waxay ka codsatay marka in qabrigii daaha looga faydo. Daahi baa looga fayday. Jacaylka ay u qabtay gabadhaasi meeshii korkeeda ay ku geeriyootay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka iyo maxabada ay u haysay. Waxaan doonaynaa dadkaas inaan insha Allahu tacaala ku dayanno oo hadyigoodii aan raacno oo aan jacaylkii ay u qabeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u qabno.
This is a mawlid that, in fact, the Prophet ﷺ, he himself established. He celebrated his own birth. When he was asked, "Why do you fast on Monday?" He said that because this is a day that I was born. ذاك يوم ولدت فيه. So he was celebrating his birth.
Qaybaha kale ee barnaamijka waxaa ka mid ahaa qasiidooyin nebi ammaan ah oo halkaasi laga qaaday, kuwaas oo si gaara loogu maamuusay jacaylka iyo dhalashada rasuulka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele. Qasiidooyinkaasi nebi ammaanka ah ee goobtaasi laga qaaday ayaa dadka quluubtooda ku beeray kalgacayl iyo jacayl dheeraad ah oo ay u qabaan suubanaha calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dad badan oo goobtaasi joogay ay ilin farxadeed kaga timid oo muujinaysa jacaylka ay u qabaan suubanaha, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele.
والنور جاء به محمد والحق بين وإن تكلم.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل وسلم.
صل عليه.
أعلى السماء سما محمد، جبريل قال له تقدم.
اللهم صل على
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Dhammaadkii xafladda waxaa halkaasi ka qaybgalayaashii miisaskooda ama fadhigoodaba loogu keenay cuntooyin kala duwan, macmacaan iyo cabitaano, taasoo kordhisay farxadda iyo isu soo dhowaanshaha bulshada. Ugu dambeyn, qabanqaabiyayaasha munaasabadda ayaa mahad ballaaran u jeediyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladdaasi, waxayna ballan qaadeen in sanad kasta la qaban doono xaflad kasii qurux badan oo ka ballaaran, islamarkaana sannadaha soo socda la raadin doono goobo waaweyn oo awood u leh in ay martigelin karaan tirada sii kordhaysa ee muslimiinta doonaya inay si wadajira ugu dabaaldegaan xuska barakaysan ee suubanaha Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa Allaha yeele.
Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inaan idinkaga mahad celiyo ajiibkii aadna ajiibteen dacwadii aan idin dacwinay inaad nagala soo qayb gashaan kor u qaadista xuska rasuulkeennii, xabiibkeennii, shafiiceennii, Sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waa waajibna wada saaran aan wada leenahay. Waad gudateen. Annagu inaan idin yeerno waa Ilaahay xaggiisa ka ahaatay maahane, waad naga jeceshiin, idinkaa noo yeeri lahaa. Marka ajiibka aadna ajiibteen, anoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha, magaciinna, magaca culimmada kulli, waxaan idin leeyahay horta hor iyo horaan waad mahadsantihiin. Ajarkii saamihii aad u soo qaadeen, muraadyadiinna iyo wixii aad Ilaahay xaggiisa ka sugayseen, horta marka u horeysa Ilaahay ha idin siiyo, hanana wada siiyo.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Habeenkii Isniintii ayaantii la dheelmiyey, isaga iyo Ilaahay axdigay lahayeenkii oofin jirayow, ummadiisa nebigii Ilaahay ammaanow, aakhire adduun.